Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada oo ay ka qayb galeen wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Inta uu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan, waxaana sidoo kale la yeeshay doodo iyo wadatashiyo looga hadlaya arrimaha muhiimka u ah ee horyaala waxbarashada Soomaaliya, xoojinta wada shaqeynta iyo isku duwidda hay'adaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa ka warbixiyay muddada uu socday shirka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Arrimihii kale oo laga hadlay waxay ahayd iyadana TVET-ka oo si fiican looga hadlay oo loo baahan yahay in aad loo hirgeliyo. Macallimiin aan qoranay ilaa iyo state walba waxaa loo qaaday macallimiin TVET ah. Meelaha qaarkood TVET-yada way furan yihiin, meelaha qaarkoodna weli si full ah looma isticmaalo ama macallimiintaas looma adeegsado. Marka runtii macallimiintaas oo TVET-ka ah oo loogu talagalay in si fiican loo utilize gareeyo, haddii markaas uu iskuulkii ama wax ka dhiman yahay, in macallimiinta loo isticmaalo iskuullada public ah loo isticmaalo oo isla meeshaas ah.
Qaar ka mid ah wasiirada waxbarashada maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan jeclaa sidaad shirka u timideen inaad dhammaantiin intaa u timaadaan aad ka qayb gashaan muxuu ahay xafladda xarig jarka wasaaradda. Inkastoo xagga markii la soo saaray aad dhahdeen AI miya, wasaaraddaas AI ma aha, waa si wasaarad saxa oo muxuu ahay sida aad ku aragteen ee u eg tahay. Ma haddaas Ilaahay ka sokowna waxaa leh dhammaan wasaaradda waxbarashada. Haddaanan la wada shaqaynin wax qurxan lama helayo. Muxuu ahay dadku markay isku yimaadaanna koley talaa ka dhalato, rag tala kama dhammaato. Marka waxaan jeclahay annagoo caafimaad qabna inaan shirar kale isugu imaanno.
Yani waxa weye waynu la nimaadnaa qorshe Soomaali, qorshe dowladeed oo inagu inaynu waxbarashadeenna 100% gacanta ku hayno. Marka taasaa baan isleeyahay sidii ummadi ahaan jirtay, sidii markaa jiil ifaya mustaqbalkiisu loo abuuri lahaa keenaysa. Waynu haysanaa ganacsato, dad khuburo ah, dhaqaaleyahano, Soomaaliga 30-ka neefe adhigaa haysta iyo Soomaaliga milyaneerka intaba haddii aynu samayno contribution iyo inaynu wax isku darsanno oo aynu u qareenno waxbarashada, waxaan isleeyahay waynu ka maarmi karaynaa ku tiirsanaanta aynu ku tiirsannahay in aynu meelo kale wax ka sugno marka.
Marka waxaan dhihi karaa waxbarashada Soomaaliya waxay ka baxday in wasaaradda federaalka keliya laga maamulo, waxay u gudubtay border to border oo dalka dhan way gaartay. Waxaan filaa bottom to up in laga soo bilaabay ilaa top management inay wasaaradda ay gaartay oo meel walba oo state ka mid ah wasaaradda ay joogaan. Haddana shirkan looga doodaya in laga sii fikiro degmo walba inay yeelato DMO, inay yeelato oo officer uu fadhiyo dalka dhan degmooyinka ka tirsan. Marka intaas haddaan isku helno dhammaanteen, waxaan istaagnay rugni ka mid ah dowladnimada Soomaaliya oo ah rugni aad u culus. Waxaan meesha imaan karo dad kawaadir ah inay meesha ka soo baxaan, maxaa yeelay degmada waa meesha ugu fiican dhanka shaqada waxbarashada laga qabto.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo shirka soo xiray ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay meel wanaagsan ka joogto dhinaca waxbarashada, isagoo xusay horumarka laga sameeyay furitaanka iyo howlgelinta goobo waxbarasho oo dowladdu leedahay.
Marka adinka maadaama mas-uuliyiin aad tihiin, waxa ugu horeeya ishaada ay ku dhacdo ha noqdo iskoolka suu u egyahay. Markaad dadka u tagtaan iskuullada jooga, waxay idinku bilaabayaan waxa ka maqan: kan ma haysano, kanna looma keenin, kanna looma samaynin, kanna looma waxayn. Ka warkaa waxbaa dhegaysanina. Waxaa u sheegtaan waxa ay haystaan. Hal xabana cudurdaar ma leh. Waa nadaafad darrada iyo bii'ada iskuulka inay noqoto bii'o qashin leh ama agagaarkeeda uu qashin yaallo. Wax cudurdaara oo ay leedahay ma jirto. Dugsiyada cusub ee la dhisay inay dhir yeelan waayaan Wax cudurdaar oo ay leedahay ma jirto. Waa la iswarsan karaa. Iskuulka biyo ma lehe, biyihiisii aaway? Iskuulka solar ma lehe, solarkiisii aaway? Laakiin iskuulka geeda ma leh iyo iskuulka qashina dhex yaallo iyo darbigiisaa jajaban oo aan rinjiyeysnayn, wax la aqbalaya haba yaraatee ma aha.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.